Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna shirka jaraa'id macalimiinta. Waxaan eegaynaa qaar ka mid a macalimiinta top 5 leagues ugu caansan iyo shirka jaraa'id qabteen. Gaar ahaan aan ku bilaawna Carlo Ancelotti. Kooxdiisa Real Madrid waxay safar u yihiin naadiga Real Sociedad Sabdiga. Ciyaartan adag Ancelotti wuxuu sheegay nasiib dara Aurelien Tchouameni iyo Jude Bellingham inaysan kulankan diyaar u ahayn, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay tababar ay sameynayeen. Warbaahintii hadal haysa labadan ciyaartoy inay ciyaari karaan, laakiin Carlo wuxuu leeyahay labadan xidigba kulanka ma ciyaari karaan. Wuxuu dhahay risk inaan gelina ma rabno, socdaalka lagu aada dhankaas iyo garoonka San Sebastian qayb kama noqon doonaa. Saa darteed waxay kaga dhigan tahay marka Luka Modric iyo Fede Valverde iyo Arda Guler iyo Brahim Diaz, saddex kamid afartaas saddex kamid a lagu soo bilaabi doonaa qadka dhexgeli doonaa labadan ciyaartooyna, maadaamay u baahan yihiin soo kabasho iyo taxadir badan in laga muujiyo xaaladooda caafimaad. Madrida looga soo tegay, sida Ancelotti uu sheegay. Sidoo kale daawadayaal, Ancelotti waxaa wax laga weydiiyey qadka dhexe sida uu noqon karo ee kooxda Madrid, sababto ee Arda Guler iyo Brahim Diaz iyo Luka Modric iyo Fede Valverde qaabku kaga faa'iideysanaa, iyadoo Ceballos iyo Eduardo Camavinga iyo Tchouameni iyo Bellingham ay maqan yihiin. Wuxuu dhahay su-aal fiican ay weydiiseen, hal shakiyo Ancelotti qabaa. Shakigaas waxay tahay doorka Arda Guler uu ciyaari karo. Wuxuu dhahay haddaan dhaho dhahay doorka shaqadii uu qabanayo kale Joan ee ninkii ahaa Bellingham qabo, oo marna kubadda uu raacanayo, marna uu weerar ka qayb qaadanayo, wuxuu dhahay taas tayadaas ma lahan, ma awoodo. It means ciyaartooyda dabiiciyan u kala samaysanba. Arda Guler waa fanaan u samaysan kubadda horan u wado, laakiin markay kubadda la khasaaray inuu gadaal usoo laabto, raacasho galo, way adagtuu Ancelotti leeyahay, iyadoo Mbappe iyo Vinicius, Rodrygo Goes aysan garab siinin. Bellingham meeshaas ku daala, marka Arda Guler shaqadaas ma qaban karo. Saa darteed marka maybe waxaa laga yaabaa Brahim Diaz inuu ka doorbido, uu ciyaarsiiyo, ama qadka dhexaba uu afar qad dhex intuu ciyaaro, systemka Ancelotti uu bedelo, meesha saddexleyda weerarka ciyaaraya Vini iyo Rodrygo Goes, Mbappe mid uu fariisiyo waa laga yaabaa, duruufta haysato iyo raacashada loo baahan yahay iyo kooxdii u baxayana Bilbao waa naadi dhib badan. Saa darteed marka 4-3-3 haddii aan ciyaaran Ancelotti waa adagtooda Arda Guler inaan kusoo bilaabo, laakiin systemka haddaan wax ka bedelan waa macquul. Marka ninka lagu magacaabo Arda Guler kulankan chance uma helan in lagu soo bilaabo, waxaana u diiday dabiiciyan siduu u samaysan yahay, sida Ancelotti uu sheegay. Kooxda Sociedad xitaa dhibaatooyin gaar ay qabaan markii la fiirsho Arsen Zakharyan iyo Brais Mendes iyo Aritz, ninka lagu magacaabo Elustondo iyo Alvaro Odriozola iyo Hamari Traore, kulliba waa ka maqan yihiin kooxdan. Xitaa kabtankooda Mikel Oyarzabal inuu ciyaari karo shakiya ku jiro. Daruufaha dhibaatada marka Madrid kaliya ma qabtee, la Realna way la qabaan, laakiin Real kulankan waxaa waajibku inay guuleystaan, sababta afar dhibcood waxay ka hooseeyaan Barcelona, ma xamili karaan ciyaar kale inay dhibco lumiyaan. Dhinaca kale Ancelotti waxa uu garab istaagay ciyaaryahankiisa lagu magacaabo Vinicius oo warbaahinta ay leeyihiin ninkan waa wareeray, dhaleeceynta loo soo jeeday. Wuxuu dhahay waa sax, hadda formkiis ma fiicna Vini, ciyaartooy kastana marna hoos uu dhacaa, marna jahwareer uu geli karaa, laakiin ogaada, wuxuu dhahay waa kan ugu muhiimsan. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan waa ninkii Champions League noo qaaday, waa ninkii wacdaraha dhigay 100%. Wuxuu dhahay aniga wax shaki aan ka qaba tayadiisa ma jirto, waan hubaayu ka dhawaaj inuu soo ceshan doono bandhigiisa, kooxdan uu caawin doono. Haddana wuxuu dhahay degdeg gaar naguma jirto asiga inaan ka rabno goolal oo keliya. Waxaan ka walaacsana, uu dhahay, xaaladda Vini uu ku jiro, laakiin wuu ka bixi doonaa, uu ka dhawaajiyay. Aniga shakhsiyadeedana marnaba lagama yaabo, ka dhawaajiy, inaan shaki geliyo in dabcan Vinicius uu liito. Dhinaca kale wuxuu dhahay maba aqaan meelay ka imaad dalabyada lee ciyaarahankan Sacuudi Pro League ka helay iyo Sacuudi uu aada iyo waxaas. Wuxuu dhahay asigana kama warqabo, anigana kama warqabo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay maantaan isku indambas la joognay, arrimahaas wuxuu dhahay ani asiga maba ka wada hadlin. Vini wuxuu jecel yahay kubadda inuu ciyaaro, sida kalena wuxuu dhahay waxaan rabaa garoonka inaan geliyo, ka faa'iidaysano xoogaha hoos u dhacan waxaan uu ku jiran. Wuxuu dhahay wuu ka bixi doonaa, kadibna wuuna caawin doonaa, ka dhawaajiyey. Brazil waa ka warqabnaa ciyaarahankan dabcan kulamadii uu ciyaar inuu caawin waaye, laakiin wuxuu dhahay ninkan ogaada, laba Champions League noo qaaday, lama iloobi karo waxqabadkiisa, waa ciyaarahan kooxda ugu muhiimsan. Marnaba wuxuu dhahay tayadiisa shaki lama gelin karo, ka dhawaaji, waa kan noogu muhiimsan kooxdu dhahay. Marka Ancelotti ciyaarahankiisa wuu garab istaagay. Sidoo kale warbaahinta waxay wax ka weydiiyaan ninkii ahay inuu maseyrsan yahay Rodrygo Goes ama uu niga jabsan yahay, sababtoo ah warbaahinta Spain waxay dhaheen Rodrygo Goes ma qanacsano, Vinicius iyo Mbappe mudnaanta laga siiyay, Bellingham sii joogo, si kastuu wax u qabto cid sheegaysa male, Ballon d'Or wuu u tartami waaye. Ancelotti wuxuu dhahay aan bahasha kala qaadno, markay noqoto dhahay Ballon d'Or in uu tartami waa looga gardaran yahay dhahay, sababta wuxuu dhahay bandhiga uu sameeyay wiilkan innaba caadi ma ahayn. Xilli ciyaareedka hore Champions League Man City gool ka dhashay, koobka horyaalku noo qaaday, laba koob nagula guuleystay. Wuxuu dhahay marka inuu 30-ka ciyaartoy musharaxiinta ka mid noqdo xaqu u lahay waa laga reebay. Taas wuxuu dhahay niyajab way ku noqon kartaa, laakiin dhan kale wuxuu dhahay maseer maseer iyo xifaaltan maba arki uu dhahay. Qolka labiska markii la joogay iyo gudaha garoonkaba Rodrygo iyo Vini iyo Mbappe wuxuu dhahay si isku mid ay isku caawiyaan, waxaasna waxaan hadda arkay ma jirto warbaahintan wadwadu ka dhawaajiyay. Rodrygo wuxuu dhahaa wiil yar kaasoo horumar sameynayo, kooxdan ku faraxsan, annagana waa ku faraxsan uu ka dhawaajiyay shaqada uu noohayo. Marka Ancelotti gebi ahaanba wuxuu dilay warar ku aadan ee Rodrygo ma qanacsanay iyo sheekadaas iyo arrimahaas. Dhinaca kale haddaan soo qaadano ciwaanada Madrid ka jira, saaxiib yaal, waxaa qayb ka ah markii laga soo tago shirka Ancelotti uu qabtay. Lunin goolayahan qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2030. Waa goolhaye dabcan 25 jira Ukraine ah, 6 sano contract uu saxiixay, wuxuuna ku faraxsan yahay kooxda Madrid inuu joogayo. Thibaut Courtois waxaa loo arkaa ninka bedeli doona asiga inuu yahay, waxaana ka warqabnay xilli ciyaareedka hore siduu kooxda u caawiyey, kaalinta uu qaatay, inkastoo markii dambe finaalihii Champions League laga fadhiisiyey markii xoogaa uu xanuunsaday. Ciyaartii finalkana goosha waxaa galay Rodrygo Goes, laakiin hadda wiilkan kooxdan wuu sii joogaa, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey Ukraine-kan June 2030. Isla ciwaanada Madrid waxaa qayb ka ah David Alaba Madrid ka shakisan yihiin. Wuxuu ahaa ciyaaryahan free player kusoo qaateen lacag 10 milyan oo euro ay ka badan mushaar ahaan u siiyeen, banaankiisa ku dhacay, laakiin dhaawaca gale xilli ciyaareedka hore in badan ma uusan caawin. Haddana weli recovery fiican ma sameyn. Real waxay ka shakisan tahay marka hadduu soo laabto xitaa David Alaba inuusan ahaan doonin sida uu shalay ahaan jiray. Inta badan ciyaaryahankan waxaa leeyahay dhaawac uu galay iyo muddadu maqnaa 255 maalmood oo mar maqnaay, qaliimada galeen dhanka jilibka iyo waxaa leeyahay marka Eder Militao asigan dhaawaciisa batay. Hadda waxay aad kaga shakisan yihiin David Alaba oo weliba xitaa markii ugu dambeeyay jilibkiisa halis badan gale. Marka Madrid waxaa leeyahay ciyaaryahankan hadda way ka tashanaysaa, waa sababta William Saliba iyo Jonathan Tah iyo difaacyo tayo wanaagsan ee baadigoob ugu jiraan kooxda Madrid. Marka waxaa leeyahay David Alaba mustaqbalkiis calaama su-aalaha saaran, Madrid way ka tashanaysaa, wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkan ayay difaac kale soo qaadan doontaa. Dhinaca kale aan soo qaadano Vincent Kompany, madaxii tababaraha FC Bayern Munich hogaamiye, shir jaraa'id qabtay kulanka Holstein Kiel ee sabdiga safar u yihiin. Kompany marka hore dhalasho waxa wuxuu legendiga kooxda FC Bayern Munich waa Thomas Muller oo kooxda sii joogayo, sidoo kalena toddobaadkan dhalashadiisa ee tahay. Marka wuxuu dhahay Kompany haddii uu jiro legendi kooxda caawiye, sidoo kale tan abaal weyn kule, waa wuxuu dhahay waa Thomas Muller. Mullerna wuxuu noqdaa 35 jir uu dabcan kasii tilaabaya kulanka Holstein Kiel. Wuxuu leeyahay marka mar kale Muller uu ku lug yeelan doonaa, weliba wuxuu dhawaa dhalashadiisa, waxaan rajeynaya kulankan xitaa inuu gool dhaliyo ka dhawaajiyo uuna caawiyo. Dhinaca kale Kompany wuxuu dhahay kooxdan waa FC Bayern Munich kulli, wuxuu dhahay ciyaartooyda joogaan tartana ka wada dhexeeyo, haddee noqon leed kuwa garbaha ka ciyaaraan, haddee noqon leed weerarka, qadka dhexe, difaaca, ma jirto dhahay qof aan guarantee u siinaya toddobaad kasta inuu ciyaari karo. Wuxuu dhahay ciyaartooydii bandhigood aad u sarreeya ayaa wuxuu dhahay booska haysan karaan. Marka wuxuu dhahay toddobaad walbaba tartana jiri doono. Ciyaarta Holstein Kiel wuxuu dhahay line upkan soo xulan doono kan ugu fiican soo xulan doono, laakiin wuxuu dhahay qof guarantee u haysto oo kooxda joogaya ma jirto. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey Jamal Musiala iyo tayadiisa. Wuxuu dhahay Jamaal wuxuu ka mid yahay ciyaartooydan arkay isla markiiba oo aan ogaaday mustaqbalka ay leeyihiin iyo sida ay dabcan meesha ugu sareysa joogaan. Aniga waxaan aaminsanahay, uu ka dhawaajiyey, afar saddexda ciyaartooy adduunyada ugu wanaagsan inuu hadda ka mid yahay. Marka in Ballon d'Or laga reebo, wuxuu dhahay micno badan ma sameynayso qandaraaskii arrimahaasna, wuxuu dhahay maamulka u taalaa inay ka saxiixaan, uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Kompany wuxuu ka hadlay, saaxiibyaal, markii la fiiriyo kooxda Holstein Kiel, wuxuu dhahay waa naadi khatarteeda wadato. Anigaba wuxuu dhahay markaan Burnley hogaaminaya Championship ka keenay, wacdanaan dhigne. Sanadkii koowaad markaan Premier League imaadan, wuxuu dhahay halganaan galne. Haddana wuxuu dhahay Holstein Kiel xoogaa horyaalka halganay galeen, laakiin saasay tahay wuxuu dhahay taageerayaashooda iyo ciyaartooyda heestaan iyo garoonkooda ay joogaan waa factor kale, balse wuxuu leeyahay kulankan muhiim noo yahay diiradda inaan saarno si aan u guuleysano. Macalinkan wuxuu leeyahay dabcan Bundesliga Jarmalka waxaan rabnaa inaan dabcan toddobaad kasta guuleysano, ayadoo aan ka warqabno labada kulan horyaalka la ciyaaray kooxda Bayern inay guuleysteen. Toddobaadkan xitaa FC Bayern Munich Champions League leedahay, laakiin macalin Kompany wuxuu leeyahay waxaa hadda noo muhiime inaan kulankan Holstein Kiel aan badino. Sidoo kalena toddobaadkan bartamihiis Talaadada kulanka waa Champions League waxay ku daafuranayaan home match ee Dinamo Zagreb la ciyaaraya. Marka waa laba kulan oo ay guuleysan karaan FC Bayern Munich. Kompany wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay ciyaartooyda inay qaramada kasoo laabteen ayagoo 100% ee caafimaad qabaan. Dhinaca kale tababaraha kooxda Milan Paulo Fonseca culeys badanaa saaran, saaxiibayaal. Warbaahintuu la hadlay, waxyaabaha uu ka hadlo kale waxaa ka mid ah markii la fiiriyo wuxuu dhahay labada toddobaad ee qaramada laga nasanaya aniga nasiina maanu ku jirin. Wuxuu dhahay kooxda Venezia darsow dhahay waa naadi halisteeda wata, counter attack ku fiican. Wuxuu kaloo Fonseca sheegay dib inuu u daawado kulamadii Milan ee ciyaarta. Wuxuu dhahay ciyaartii Parma aad inooga wareersaneed, laakiin kulankii Lazio wuxuu dhahay aadan u fiicneen xoogaa. Wuxuu dhahay difaacyadana qaladaad galeen, waxaa rabnaa oo dhahay qaladaadka aan galno kulankii Lazio inaan cashir ka barano. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey isqabsiga maamulka jira Zlatan iyo maamulkii isku dhacsan. Wuxuu dhahay aniga arrimahaas hadda iima taalo, dhahay waxaa ii taala shaqo ku aadan Milan aan hogaaminaa oo aan dabcan u baahan oo dhahay toddobaad kasta inaa guuleysto. Sidoo kale wuxuu dabcan macalinkan u mahad celiyay taageerayaasha diyaar u ah 70,000 ayagoo gaaray inay mar kale macalinkan garab istaagaan kulanka ay wajahayaan Venezia. Wuxuu dhahay waxaa aad ii soo jiito, dhahay anagoo weli horyaalka si fiican bandhigan aanan u sameynin in toddobaad kasta 70,000 oo taageera leh San Siro garoonka ay tigid u jaranayaan. Personal wuxuu dhaway dhiirigelisay, waxaan rabaa marka taageerayaasha daacadda noo ah inaan dabcan u abaalgudno, ka dhawaajiyey macalinkan. Sidoo kale daawadayaal wuxuu ka hadlay ciyaaryahanka lagu magacaabo Tijjani Reijnders Holandeeskan. Wuxuu dhahay bandhiga uu sameeyey ciyaarihi Nations League daawada innaba caadi ma aha, goolashu dhalin karo. Wuxuu dhahay hadda waxaan ka xumay oo keliya in Bennacer uu qaraba naga soo dhaawacmo, laakiin wuxuu dhahay Mike Maignan iyo Reijnders iyo Rafael Leao iyo kulli hadday soo laabteen, wuxuu dhahay ciyaartooyda ayagoo caafimaad qabaan.
Waxaan diyaar u ahay inaan ciyaarsiiyo. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey buuqii murankii ee Theo iyo Hernandez iyo Rafael Leao galsheen kooxda Milan kulankii ugu dambeeyey. Wuxuu dhahay waxaas waa laga soo gudbay, just qaramaday aadeen, haddana waxaa diyaar inuu ka dhawaaj inaan wada guuleysano. Dhinaca kale macalinkan tactically wuxuu sheegay kooxdiisa Milan inuu wax ka bedeli doono qaabka ay u ciyaarayso kulanka Venezia. Kadibna waxaa sugaysa, waxaan ka warqabnaa Liverpool iyo Total naadiga Inter Milan. Wuxuu dhahay toddobaad adaga iyo kulamo adagana sugaan, laakiin we have to win. Wuxuu dhahay kulanka Venezia waa inaan badinaa. Weliba wuxuu dhahay aad waxaan u rabaa, dhahay, inaan difaaceena adkeeno. Markaan difaaceena adkeeno, I'm sure, wuxuu leeyahay, waa guuleysan karnaa, uu ka dhawaajiyey macalinka lagu magacaabo Fonseca. Sidoo kale saaxiibayaal, ugu dambeyntii macalinkan waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa kamid ah problemka Milan haysto. Wuxuu dhahay maamul ahaan iyo gudaha garoonka labada waa ka bixi doonaa. Waxaan u baahanno, ka dhawaajiyey, inaan guuleysano ciyaarta Venezia, taageerayaashana garab taagan. Wuxuu dhahay aada u mahadsantihiin. Haddaan soo qaadano ninkii ah Thiago Motta iyo shirka jaraa'id u qabtay Juventus ayagoo Empoli sabdiga la ciyaarayaan toddobaadkan bartamiisna Champions League PSV Eindhoven ay wajahayaan. Labada ciyaarba Thiago Motta wuxuu dhahay Empoli iyo PSV waa laba ciyaar oo kala duwan. Marka hore wuxuu dhahay first game Empoli aan ka badino, kadib aan PSV Eindhoven isku diyaarin doonaa. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu sheegay Koopmeiners, Douglas Luiz inuu kulankan wada ciyaarsiin doono. Labadan ciyaartooy waa laba ciyaartooy muhiim oo kooxda kusoo biireen. Wuxuu leeyahay marka hadda labadaba waa diyaarsan yihiin, tababarey sameeyeen ciyaarta. Marka waxay u badan tahay labada ciyaartooy in shaxda koowaad ay soo wada geli doonaan si ay kooxda u caawiyaan. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qeybkeed Dusan Vlahovic. Wuxuu dhahay ciyaaraankan waa garab taagan, uu dhahay waxaan rabaa, uu dhahay, kooxdeeda inuu caawiyo goolasha iyo seasonka suu ku bilowday. Ani ahaan, wuxuu dhahay, markii Motta ahaan la weydiiyo ciyaaraankayga, wuxuu dhahay waan ku faraxsanahay sida uu ii caawinayo. Sidoo kale tan maamulka wuxuu ka dalbaday arrimaha mustaqbalka xidigan inay si gooni u xaliyaan. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qeybkeed markii la fiiriyo saaxiibayaal garoonka Allianz Stadium. Wuxuu dhahay hospitalityga, soo dhaweynta taageerayaasha iyo toddobaadka siduu u buuxo iyo wuxuu dhahay waa mid kamid ah garoomada caalamka ugu tayada wanaagsan. Motta wuxuu rajeynaa in kooxdiisa kulanka Empoli iyo sidoo kale kulanka dabcan PSV Eindhoven ee badiyaan. Juventusna hadda problem gaar oo ciyaartooyda haysta ma jiro, dhammaan ayagoo fit ay soo laabteen ee qaramada kasoo laabteen. Waxay rabaan marka inay guulahooda sii wataan saaxiibayaal. Marka macalimiinta kuwa ugu caansan ay hadleen intaana hadda hadleen oo soo qaadanayna shirka jaraa'id ay qabteen. Macalimiinta kale kooxaha caanka hadday hadlaan gelinka dambe caawa aan beritaan soo qaadan doona, laakiin hadda barnaamijkan intaan diyaarinaya intaan macalina arkay iyo waxyaaba ay ka hadleen aan soo qaadanayna. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafinha. Wuxuu dhahay kooxda Barca inay joogaan rabe xagaagan waana ii suuragal. Sababta wuxuu dhahay waan ku faraxsanahay Barcelona, waxaan rabaa horumar inaan sameeyo. Haddana wuxuu dhahay afarta kulna ciyaan, afarta kun waa guuleysanay, culaysku waa iga deg, uu dhahay waxaan ka mid noqday kuwa kooxda ugu muhiimsan. Waxaan rabnaa koobkasna u dagaalano. Isbedelka maamulka ee sameyn aad ugu faraxsan uu ka dhawaad in Flick la keenay. Marka Rafinha wuxuu dhahay Barca inaan ka carara ma rabin, ayagana way garab istaageen, macalinkan wuu garab istaagay. Haddana wuxuu dhahay waa ku raaxaysanaya, uu dhahay sidaan gudaha garoonka usoo galay iyo goolashan dhalina waa ujeedin. Sidoo kale markii la fiiriyo saaxiibayaal, waxaa kaloo dabcan soo qaadan karnaa Kepa Arrizabalaga. Asigana wuxuu ka niyad jabay in Chelsea u diiday kulanka berito sabdiga ee la ciyaareen kooxda Bournemouth inuusan ku lug lahaanin, sababtoo Bournemouth amaah kula joogaa. Saa darteed macalinka Andoni Iraola wuxuu dhahay Kepa wuu niyad jabay markaan u sheegnay in kulankaas uusan ciyaarin, sababtoo ee amaah kula joogaa Chelsea ninkan iskale. Marka taasna wuxuu dhahay macalinkan problem ama dhibaata nagu tahu ka dhawaajiyey. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenayna, xitaa ayaanan ka tegin ninkii ahaa Trevor Chalobah. Asna waa nasiib daran yahay, sababtoo ee tababaraha kooxda Crystal Palace Oliver Glasner wuxuu sheegay ciyaaraankan tababarkii koowaad buu kooxda la sameeyey ayuu ku dhaawacmay. Marka kulanka ugu soo horeeya oo ay toddobaadkan ciyaarayaan Premier League iyo xitaa Carling Cup-ka, labadaas kulan ma ciyaarayo. Laga yaabo laba kulan inuu maqnaado, laakiin wuxuu muddo dheer inuu maqnaan doono ma malaynaya. Marka Chalobah oo Palace amaah ku qaatay maalmihii ugu dambeeyay suuqa, hadda dhaawacaas uu galay, xilliga uu maqnaan doono waa arki doonaa. Marka saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midka si gaara kuusoo jeetay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.